Come to Borama, Somaliland.
Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo ruknigii Islaamka. Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo ruknigii Islaamka. Waanu ku riyaaqno, waadna raali gelisee, raaxada Qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye, wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee. Naftaan rabayno aanu roorno khayrko aynu raacno Nebigii calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan soo dhoweynayaa TV-ga Caalam ee maanta noogu yimiday goobta anigoo aan mas-uulka ka ah ciyaaraha buulku ay ka socdaan, igagana wareysanaya xaaladda magaalada Boorama taariikhdeeda. Haddii aan ka warramo, Qaasin Cabdilaahi Faahiye anigoo ah, magaalada Boorama haddaan taariikhdeeda ka warramo, anigu 72 jir baan ahay, iyaduna waxa weeyaan boqol iyo dhowr iyo labaatan inay tahay baa la sheegaa taariikhda sanadka. Magaranaysa af Soomaaliga lagu yidhaahdo dambar gudhaye sanadka la yidhaahdo, taariikhda waa lagu sixiye ayay magaalada horta la dhisay. Bacdigeed anigoo iyadoo girgidaa mal garaadaystay oon wax dhagaxa lahayn, halkaa dowlada waxaa ma garanaysaa Ingiriisku aqaalqaalkaa ka tegey mooyaane, waxa kaloo wadaa wuxuu ahaa ma garanaysaa girgido. Bacdigeed sanadkii 70-kii dowladdu la wareegtay Siyaad Barre ee tooradu dhalatay ayaa burburin lagu sameeyey. Markaasaa ninkii itaal lahaa iyo kaan itaal lahayn la dulmariyey, cagafyada dhulka la baabiiyo, aqala laga dhisay. Bacdigeed magaaladu way soo kobcaysay kolba kol inta ka dambaysa. Yaa taariikho badan bay magaaladu markaa yeelatay oo iminka dee maanta laga bilaabo halkay maraysa waa la arkayaa, mugta waa casri. Waxay kaloo taariikh magaaladu u lahayd waxa weeye dhulal buur Sow la yidhahdo halkan guuxdaa jirta oo dalxiisyaba xitaa loo tegi karo, oo marka roobku soo dhowaado guuxi jirtay. Ingiriisku calaamadu ku sameeyo, bad baa ma garanaysaa dul fadhida buu yidhi. Baddii iminka inay qaraxday bay xiinkiiba dayso, biyo badani magaaladii meeshii la qodaba hay ka soo baxeen baan aniga ila suuragala, ma garanaysaa. Dhulka loo dalxiisay ka mid tahay markii hore ee calaamadda lahaa ee la sheegi jiray, ma garanaysaa. Biyaheeguna biyo dheer maahayne Ilaahay uu ku mashaqeeyey, meeshii doonan baa laga helayay. 2 kilomitir ama 3 kilomitir baa dheerarka la aroori jiray markii hore. Iminkana de waaba tani casriga suuqa laga dhaansado, iyadoo de markaa giraama la soo jiidi jiray baa jirta, biyo halkan laga dhaami jiro, niman ay dhaami jireen. Maantana nin walba aqalkiisa ku jirtaa. Marka waxaan walaal waan kaaga warramayaa taariikhda intaan soo gaadhay. Intaa waa soo noolaa, kolba dowlad baa dee dhalinaysay. Maanta waa taasoo caasimad bay maraysaa magaalada Boorama. Markaa waxay ahayd magaalo aad taariikh u lahoo baal xeegu laydhaa halkan lagu ciyaari jiray, halkaa iminka laga dhigay baasha oo lagu ciyaaro. Qorigana waa soo gaadhay.
See loo ciyaari jiray?
Wax yaroo buuran baa lagu ciyaari jiray, qori baa lagu ciyaari jiray, qori intaan anigu soo gaadhay.
Sida kubadda kaloo samaystay.
Sida kubadoo kale wax yaroo u samaysan ayaa sidaa la iskugu tuuri jiray oo gool lagu dheli jiray oo odayaashu ciyaari jireen oo caam ahayd oon garanaya, moogtahay ya halka.
Hay, ii wad.
Marka waxa weeye
Goobaha dalxiiska ee marka Boorama la yimaado dadku ay tagaan.
Seeraha Boorama ka mid ahaa ee saa lagu qaadi jiray oo iminka iska soo koobtay, laakiin marka imika roobka gudo sii muuqda dee. Mar alla marka roobka gudo aanad ka dhex bixi karin dareemada iyo daaqa ayaa ka mid ahaa, buurtaas baa ka mid ahaa. Markaas saasa dalxiisyadana intaasaan ka ogahay yaa.
Aad baad mahadsan.
Waana kuu biirin doonaa wixii macluumaada kale ku soo kordhay.
Magacaygu waxa weeye Xuseen Faarax Warfaa Nuur.
Magaca dheer.
Ku magac dheer Maarshaal. Markaa anigu Boorama ahaan intii aan jirayba wax yar mooyaane iyadaan joogay. Waxaan ku garanayaa in Boorama oo kayni ku meersan tahay, kayn ay ku meersan tahay, oo dhulka iminka degaanku iyo dadku degan yahay ay kayma yihiin.
Halkaa dhigta xaggan ka soo xigta, dhigta aan jirin, ha ay dasadu degan tahay, ay dasooley iyo shacab iyo suuqa, saddexdaa ay kala tahay. Ya, saddexdaa ay kala tahay. In xagga leyrtiriga way aamusnayd ilaa muddo dhaxaa dem. Ya, ijin yaroo starter yaroo halkan ooli jiray, Cabdi Xasan lahaa oo hoteelka ugu shidi jire, wax kale aan shidi jirin, ayaan horta wax layda ku garanaya bilowgeedii. Kadib warshad baa maaragtay dhowr iyo lixdanadii looga sameeyey shacabka, warshadda halka loo karka ka sheesay, taasaa iftiinka iyadna keentay. Xagga biyaha, halka beesteenleyda la yidhaha imika ee xagga bariga xaafadda ayuu taangi ku yaallay. Taangi nin baa hayn jiray, Cumar Boqorre la odhan jiray.
Taariikhdu markaa waa imisadii?
Taariikhdu markaa waxa weeyaan waa 70-adii bay soo gaadhay.
Xilliga la degay Boorama waa ilaa imisadii?
Waxa weeyaan waa 1919kii. 19-kii, 19-kii. Ya, 1919-kii Ayaa la degey oo rasmi loo degay.
ayaa la degay.
Kadibna Saylac baa ku soo wareegtay. Saylac oo baaba'doo magaalo ahayd ayaa ku soo wareegtay, magaalaysay. Ya, dadka ganacsiga Carab buu badnaa. Ya, Carab ayuu badnaa.
Way badnaa.
Waa intii aan garanaya anugu. Way soo socotay 70-adii, isbeddel baa ku dhacay. Isbeddel baa ku dhacay, nidaamkii baa isbeddelay, dawligii military baa qabsaday. Ya, dhammaan dadka waa la dhaqaajo, waa la shaqo geliyey.
Marka xilligii xaafadan la deganaa, shacabka la deganaa, waan kaa hor dhacay malaa iwa.
Isbeddel baa ku dhacay. Niman militariyaa qabsaday, dadkii waa la wada dhaqaajay. Iskaa wax u qabsay iyo waxaanaan markaa garanayn, hase yeeshee way la jaan qaaday Boorama. Way la jaan qaaday. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar kaasaan dhisnay. Iskuullada hore kadhayga ee imika la yidhaaho Alaqsa la yidhaaho, oo dhayga un loola jiray berigaayo, elementary maalintii un la dhigto oon hoy ahayn, iyo hoyga Camuudeed bay ahay wax iskuula. Kan ku halkan Biafra loola jiro, Xawataakaa la yidhaha imika, Biafra loolan jiray, oo magaalada uu ka fogaa, magaalada uu ka fogaayo dee ilaa halkaa magaalada dhexdeeda ilaa halka iskuulku yahay ma fogo imika, waad aragta, aqalba aqal buu ku dhiibaya. Iskuulkaasoo habluhu dhigan jireen, oo hablaha iyo inamadu ma wada dhigan jirin iskuulka. Hablaha intermediate ayaa halkaa dhigan jiray. Waxaan garanayaa dugsigaa dheyga oo inama uuni dhigtaan iyo afar hablood haye, iyo afar hablood oo banaagahan la dhiganaya ragga iskuulka eega meelkaa. Markaa dee dadka iyaga badaawidii
Inay wax wadiyaan la yaabaa.
Ayaan la yaabanaynba hablaha inamada la dhiganayo eega. Xaggii biyahan ka boodeeyey, biyaha halkaa xaafadda Cumar Boqore nin la yidhaahaa hayn jiray, halkana Yuusuf Kadle nin la yidhaaho. Halkanay ahayd agteenna iyo taangigu ahaa. Goobtani aan joogno lo'daa joogsan jirtay, cabbaysa, lo'da cabbaysa ee fulaysa haddana ya.
Ee joogsan jirtay.
Ayaa joogsan jirtay. Wixii kale laga cabbaayey qoorgaab buu ahaa iyo laasdhiig, qoorgaab iyo laasdhiig. Adigu waxaan haddaan ku noqdo iskuulkaasaan dhisnay, ya kan qasabka ayaa la dhisay.
Waa muddo ilaa 10 sano isku soo daba jira oo daba dheer weeyaan. Laakiin markeedii hore dee garoonka diyaaradduna halkani buu ahaan jiray, beeruhu iminka yihiin seeraha dhexdiisa ayuu garoonkuna ahaan jiray. Garoonka ayaxaa lahaan jiray iyo wixii kale specialadii ya iyo wixii kale ee markaa special ah ee gaar ah ayaxaa lahaan jiray. Ayaxuna halka xaafadda Xaasleyda la yidhaaha galbeedka koonaheeda shishe ayuu ayaxuna ahaa. Lama galaay bay ahayd oo dee sun bay ahayd, xoolahana looma dhowaan jirin, dadkuna uma dhowaan jirin. Ya danger bay ahayd, ya danger bay ahayd.
Xagga jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud.
Dugsi hoose ayay ahayd, goorma isaga la dhisay?
Iyada waxaa la dhisaa la yidhi 1957-dii ayaa la dhisay, ayaa la igu yidhi.
Soo dugsi hoose ah.
Ayaa dugsi hoose laga dhigay, ku dhaxaa laga dhigay, secondary hoyaa laga dhigay, maxadaa laga dhigay, maxadka macallimiinta iyo ka caafimaadkuba halkanuu ahaan jiray, iyadoo haddana dugsi hooyahoo tahay ay gaara.
Laga dhigay.
Marka Camuud markaa magaceedu aad buu u sarreeyo, Soomaaliya degmaan laga iman jirin.
Ma jirin.
Ma jirin. Wixii ree Awdalana iyo Gebile iyo anaa waxaa la geyn jiray Dayaxa iyo Sheekh. Dayaxoo hoy ahayd iyo Sheekh iyo Cadaad lee iyadna ley ahayd hooya hoy iyadna dugsi dhexa yaa la geyn jiray. Garashaan inta waxaan ka xusuusnahay kolley intaa iyay ahayd. Dee degaanka kalena waa iska caadiyo, odayaalun baa xukumaya magaalada iyo degaankaba. Ya beeraha odayaal baa bixin jiray, wixii dhul ah lookarkun baa bixin jiray, uuna adkaa dhulku. Ninka jagada la siinayo 12-ka mitira way adkayd.
La siiyo.
Odayaal baa lagu meermeerin jiray, odayaal baa lagu meermeerin jiray. Ninkii laba qoodi oo beera doonaya saasoo kale ahayd, way adkayd arrintu. Ya maamul meel keliya ah oo had iyo jeer macnaha xagga ilaalinta dhulka aad iyo aad ayay ugu ficnaayeen, aad bay ugu ficnaayeen. Odayaal dhowr odayaalood ka garato, Guray Nuur iyo Jaamac Maxamed iyo Xaaji Daahir iyo dee intaasaan ya siyaasi baan ahayn anugu. Garanayn. Ti waxaa hoos degmada xukumi jiray raggaasay ahaayeen, raggaabay ahaayeen. Dhiisiga meeshii la doonaya Soomaaliya ayaa looga keeni jiray. Maanta waxaan u soo doorannaa baarlamaan, halkii baarlamaan baan ka soo doorannaa maanta dhowr iyo toban ninoo dowladaha hoose ah. Yaa wuu iska jiray in lookarkaasi dowladaha hoose way jireen, ya oo degmooyinka Dila iyo Boon iyo Quljeed iyo Xariirad iyo waa laga soo qaadi jiray odayaasha, halkaa baa laga magacaaban jiray. Ya magaalo waliba oday bay lahayd iyo odayaal la shaqeeya. Marka waxa weeye de xagga waxbarashada heer sare Soomaaliya way ka magacaaban jirtay. Waxay ahayd xiddi ka dhex muuqata iyo Boorama xagga waxbarashada markaa ahayd. Dugsiga Camuudeed noocaasuu ahaa, jaamacad uu ahaa, oo aniga maxadu ahaa kule, ya maxado ayuu ahaa. Ya horta sidaasay ahayd wixii aan ka garanayo. Xagga nabadgelyadana weligeed dagaal kama dhicin.
Nabad bay ahayd mar walba.
Weligeed intaan sheekada ku hayo kama dhicin dagaal degmada Boorama, ya ama gobolka Awdalba la yidhaaho, dagaal ahliya kama dhicin. Xagga cuntooyinka, aqal Awdal ku yaalla oon canjeero laga cunin ma jiro, horta ma jiraba. Ya cuntada waddaniga ayaa magaalada lagu iibinayey oo baadiyaha lagu cunayey, ya Oo baadiyaha lagu cuni jiray. Dee meelaha hoteello yaryar baa jirayoo, hoteello yaryar oo kan hore waa ka mid ahaa, ya ka ina magan ka mid ahaa dabayaaqadii, oo ka kale Awbile oday la odhan jiray Ka mid ahaa, oo halkan imika fooqa laga dhisay ee ina Sacad ku jirto, ya halkaa ahaa.
Kamid ahaa.
Hoteelada ayaa jiri jiray oo restaurantka markaa makhaayadaha dee dadka safarkaa wax ka cunay, laakiin magaaladu cuntada waddaniga ah ayay cunaysay: shuurada, hadhuurka, galleyda, canjeerada.
Haddaynu soo noqono dhanka kale, waxa weeyaan waa halkii nabadeynta Somaliland lagu soo qabtay. Xagga ayada lafteeda waad joogtay kolle xilligaa?
Xaggaa waan joogay. Dadkii kaba qayb galay nabadeynta lahaa, ya nabadeynta way joogtay. Waa tii gadaafadu dhacday. Waa kii haddana isbeddelku dib ugu yimiday, SNM baa qabsatay, ururkan SNM la odhan jiray ayaa qabsaday dalkoo Ilaahay uga dareeriyey dadkii kale. Nabadeyntii Boorama way cimaamadatay, waxba isma bedelin markii ay soo galeen Boorama. Horta way qabsadeen ilaa Ridsiiga Badda Cas, way qabsadeen ilaa Saylac.
Waxaan doonaya sidii halkii lagu qabtay nabadeynta iyo sidii loo qabtay baan doonaya.
Sidii loo qabtaan kuu soo wadaa.
Lagu tilmaamo hooyada nabadda lagu tilmaamo maxay Boorama?
Waan kuu soo wadaa. Halkay ka dhaqaaqay Boorama, halkay ka dhaqaaqday waxay tagtay Burco. Iyadoo calan cad wadata. Waa halkay ka aasaasantay nabadda Boorama weeye. Odayaal baa halkaa rugcadaabaa ka dhaqaaqay, Burco tegey, way soo heshiisiiyeen, ya way ka soo laabteen. Maamul ha la sameeyaa la yidhi. Burco wax lagu sasameeyey, isu socon waaye. Ya mar labaad yaa sheekh layskugu tegey, reer Booramaa sheekh tegey dee.
Waa fahansanay.
Ya
Waa fahansanay.
Halkaa ayay wax soo dhigeen. Isaaqoo daba socdaa yimid. Ya Isaaqoo daba socda ayaa yimid, halkaa lagu qabtay 92-kii, 92-kii December. Halkaa shirkii laga furay waa January. Waxa loogu magac baxshay u furmay January baa loogu magac baxshay. 5 bilood baa la fadhiyey halka. Sidaasay nabaddu ha meel walba fartaa la gashay, meel walba fartaa la gasho. Waxaa la sameeyey xeer markaa la yidhaha axdi qarameed. Axdi qarameedkii ayaan anigu ogaa oon kaga seexday.
Way dhantay, way dhantay.
Axdi qarameedkii waxaa lagu berdambaa dastuur baa la iska xukumayaa iyo dadkii oo isqa qabsanaya. Hay odayaashii reer Boorama ayaa yidhi, waar waa maxay dastuurkani dee iyo xisbiganaad wadatayna Cigaalow? Ya wallaahi hadda qudheedu way dhib badnayd, xoogaa bay qaadatay. Golaha wakiilada wixii ku jiray way ka soo baxeen, ee ree Awdalaha iyo ree Gabil iyo ree Hargeysaba way qasantay. Aakhirkii la dejiyuun haddana doorashadii degaankaa lagu saxay. Ya doorashadii degaanka ayaa lagu saxay oy ku fadhiisatay nabaddii. Way jirtay dhaqdhaqaaqyo, way iska jireen, ama xaggan Awdalba ama xaggan kale maarata Hargeysaba, Burco la mid. Waa la saxay, ya waa la fadhiisiyey arrintii.
Sidaa ku dhamaatay.
Halkii bay ku dhammaatay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay adeer. Su-aasha u dambaysa ku weydiin lahayn, seeruhu imika intuu yoo naqaanaa, seeruhu intuu ahaan jiray xilligaa 1900 marka la joogay iyo welibana ama 19-ka xilligii Boorama la dhisay ha noqoto ama ka dambeysay 70-kii ha noqoto, intee buu ahaa seeruhu?
Seere wuxuu ahaa laamayda halkan ka tallowda, galbeedka laamayda ka tallowda, laamayda wixii waqooyi ka xiga xerada ayaxa, wixii bari ka xiga ya suuqa magaalada Boorama, wixii waqooyi ka xiga, ya wixii waqooyi ka xiga ayuu seeruhu ahaa.
Ilaa uu buurta ka galo cidhiidhiga meesha la yidhaaho, ya cidhiidhiga Boorama meesha la yidhaaho, ilaa uu ka galo seeruhu intaas ahayd. Garoonka diyaaradduna ku dhex yaallay, ku dhex yaallay. Ya kayn jiqa baa ahayd oo dhul biyo fadhiisi oo jiqo kaynto in yaroo markaa dee diyaaradihii yaryaraa ee fudfududaaye ayaxa loo baneeyey iyo dee wixii kale ee maaragtay diyaarada dhibaarmanadu wataan haday doonaan yaa imaan jiray ya.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan malaya su-aalihii waynu dhammaynay, adiguna si fiican baad uga jawaabtay. Waxaan ku leenahay aad baad aad umahadsan tahay.
Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo ruknigii islaamka. Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo ruknigii islaamka. Anu ku riyaaqno waadna raali gelisee, raaxada qur-aankiyo rukuucdiyo salaado.